Waa qofka muslimkii walaalihiisa muslimka ee dunida ku nool dhibaatada soo gaadha kaljasad alwaaxid inuu dareemo. Muslimiintu hadday isu hiilin lahaayeen, waxaa maanta Gaza ka jiraa ma jireen, ma dhacdeen marnaba. Iyagoo aan waxba cidna u geysanin ayaa cabsida laga qabaa 2 bilyan oo wada socday keeni lahayd inaan lagu soo dhiiranayn. Laakiin markii inba meel lagu xidhay, ee inba xariijin loo ooday, ee inba la yidhi reer hebel baa tiin, ayaa maalinba reer hebel reer hebelada ka mida la cunay. Marka qadaayaadka ummaddana inaa muhtamiin ku tihin, ayuha alaxiba. Intaa waxaa ka soo hadha, haddaydan samayn karaynin labada mashkiladood, mushkiladdii xaggaasaa fududee taa waajaha. Haddaanad xal u helaynin mushkiladda diimeed, inaad mushkiladda dhaqaale iyo amni xumada waajahdaabaa ka fudud aakhiriya adduunba. Bini aadamku meel smooth ma jirto, nolosha meel walba dhibi waa jirtaa, laakiin dhib kastaa rag bay u baahan tahay. Marka haddaad tan qaban kari weydo, diin ahaan waxa kale kuu bannaanay waxa weeye inaad reerihiinni qabato iyo meesha aad ka timi. Waa laga yaabaa in busaaradii kaa hor timaado, waa laga yaabaa in dhaqaale xumo kugu timaado, waa laga yaabaa colaada inay kugu yimaadaan, laakiin taasaa ka fudud inaad dabagoodo halkan aad sii joogto. Halkaa wuxuunbaa dadka kuu soo hadhay. Hadaad shan wadato, xataa laba lagaa dila, saddex baa kuu soo hadhay. Laakiin halkan waxba soo hadhi maayaan, halkan waxba soo hadhi maayaan. Halkan dad kale ayaad biirinaysaa, ummad kale aad biirinaysaa. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim. Kuwa malaa'igtu oofsata baa Ilaahay yidhi iyagoo naftoodii dulminayay. Qaaluu fiima kuntum, war maxaa ku sugnaydeen baa la yidhaha. Qaaluu kunnaa mustadcafiin bay yidhaha. Ilaah waana laga xoog batay, waxaanu ka mid ahayn dadkii aqaliyaadka ahayee laga xoog batay. Kunaa mustadcafiina fi lard. Waxaa lagu yidhaahda kuwa qaaluu alam takun ardullaahi waasica, war Ilaahay dhulkiisu miyaanu ballaadhnayn? Maxaa adiga halkaa kuga ooday? Fatuhaajiruu fiiha, Ilaahay dhulkiisu wuu ballaadhan yahay ee maa meel ka qabataan baa la leeyahay. Ayuha alaxiba, warkaygu wuxuu ku kooban yahay laba kelmadood. Kelmadda koowaad waxa weeyaan inaynu dareenno haddaynu diin weyno inaan waxba inoo hadhin. Hadday diintu lunto inaan waxba kuu soo hadhin, qiimo inaanay samaynayn, dhaqaale iyo guri cad iyo waxa kaloo dhami inaanu qiimo samaynayn hadday diin la'aani dhacayso. Waxa weeyaan haddaynu diinta saa u garanno, wixii aynu ku xijin lahayn markaynu halkan joogno inaad samaysaan. Haddaad taas samayn kari weydaan, de inaad iska tagtaan. Waad samayn kartaan haddaad mid tihiin oo isku xidhan tihiin oo u fakeraysaan oo caqligaasi uu jiro, waa la samayn karaa. Nebi Maxamed iyo saxaabadiisiibaa dhul gaaleed bay ka samaysteen. Markay dhul gaaleed bay ahayd, iyagaa u bedelay dhul Islaam. Madiine dhul gaaleed bay ahayd, iyagaa u bedelay dhul Islaam. Way ka sameeyeen. Ciddii ka samayn kari weydana ka hijrooda baa la yidhi. Xalku waa kaasuune, ciddii ka samayn kari weyday ka hijrooda. Laakiin innaga dhibta in haysataa waxa dee iskumabaynan dayin. Waxaynu aragnaa sidii aynu Soomaaliya ugu noolayn aynu isaga noolaano, wax waliba iska hagaagayaanoo insha Allah, insha Allah Ilaahay baa hagaajin doona. Ilaahay inaanu toobad keenno, isku xidhnaanteenna iyo dadaalkeennana aan badinno, diinteennuna qiimaha inoo samayso. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.